Sharmarka, bal geedka naga waran.
Waa kan geedkani, waa bun baa la yidhahdaa. Waa kaas.
Waa bunkeena caadiga cabno.
Bunkeenni caadigee la cabayey ee.
Waaw.
Waa kaa geedku, adiga arkayo. Waxaa ku yaala leen baa ku taalla, cambasho baa ku yaala, muus baa ku yaala, aala shonkor baa ku yaala, wax xabxab la yidhahdaa ku yaala.
Masha Allah.
Waxaa ka baxa haddana mitaatis. Caguhu dibadahay jiraanna waa la yidhi, waan tahriibay. Wadamadii dadkana waan tegay, Carabtii. Waxba wax dee hantidaada gaadhayso ma jirto.
Ma jirto.
Hantidii aabbahay baan kusoo noqday.
Horta nin kastaba waxaa dadaal uu sameeyo unbuu heli karaa.
Unbuu heli karaa.
Unbuu heli karaa.
Waa run.
Dhul ama haruur ha ahaata ama geeda ha ahaata ama Wuxuu qalbiga saaru heli karaa.
wax kale ahaato. Sax. Aalo fara badan waa la beeri karaya miya?
Aalo fara badan baa la beeri karaa. Gaadhi buuxa ayaan ka raraa.
Mararka qaar.
Haa. Gaadhiga buuxo si fiican aduu.
Ilaa imisaa la siiya gaariga buuxa ka rartiin?
Gaadhi baan ka raray.
Gaari xabxaba.
Haa.
Sax. Ma Ramadaankii mise ka hor?
May, Ramadaanka maana imka mar dhow weyn. Raqiis mar raqiis naga dhacay, aduu waan iibinay insha Allah. Say noqotayba waan ku shaqaysanay, waan iska cunnay, alxamdulilaahi, waa kaas. Kolkaa loodii badnayd baan dabar goynay, looda waan dhammaynay kuma lihi. Qaar baa jira xadhigga oon ku siino. Dibi waaweyn baa jirta. Shinyadana waan dhaqnaa.
Dhulka ayay wax ku jiraan. Ta kale anagu raadinayno. Dhulkay wax ku jiraan.
Jaad aduu deyn baa taabatay, anagu deyn ma karayno. Waa kaas, waan beerannay. Sidaas baan u cunaynaa. Waa ka waad arkaysaa. Waa kuwan. Waan ku shaqaynaa. Marka gabaree la yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan nii haynaa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, muuqaal ku saabsan beer tiyo fara badan soo shaqaynaysay ilaa iyo maantana. Saad arkaysaan, midhahaas liinta ee hareeraheena ka muuqda laga guro maalintii maxaydanay amba sanadkii waxyaabo fara badan ay suusiyo, baabuur fara badan laga iibgeeyo. Insha Allahu tacaala waxay noo warami doonaa mid ka mid a mulkiilayaasha beertan oo si qurux badan inoogu sharixi doona waxyaabo fara badan oo adiga kugu dhiirigelin doona inaad beer aad samaysatid kaaga sheegi doona. Yaan insha Allahu tacaala wareysan doonaa. Sharmaake Cabdulaahi Cabdi ayaa inoo warami doona oo beertan waqti fara badan kusoo jiray, waqti fara badanna aabihii soo garab istaagnaa, oo wax fara badan oo experience fara badan inooga haya. Sharmaake, soo dhowo.
Waan dhowahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Maanta waa markii labaad beertaada kugu soo booqanano.
Alxamdulilah.
Markii hore nooma suurtagelin inaad noo warantid. Balse maanta waxaan leenahay dadkana daawanaya, waxaa jira dad fara badan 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 oo aniga igu xiran oo beeraha xiiseeya. Marka waxaan rabaa beertan inaad macluumaad dhammaystiran naga siisid. Bal magacaaga adoo ku bilaabaya, beertanna adoo nooga waramaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, way fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa beertan, waxaa aabbahay baa iska leh. Alxamdulilah, Cabdulaahi Cabdi ayaa la yidhahdaa. Uu nool yahay.
Maasha Allah.
Wuu fiican yahay, aduu uu joogaa isaguna meel dheer ma joogo, meel magaalada unbuu tegey. Uu joogaa. Waa tan beertu, aabbahay aabbihii Iyuu ka dhaxlay.
Iyuu ka dhaxlay.
Geedahan qaar, geedahan waaweyn eed arkaysid qaari macbaan u bedelmanaa, geedahan qaar geedahan waaweyn eed arkaysid aabbahay aabbihiis baa beeray. Kan yar yar qaar kan yar yareed imika arkaysidna aabbahay baa beeray. Annagu weli waxba ma beerinay, hadda ayaan inaan beerro ku jiraa. Waa kaas, way fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way weyn tahay, 3 ikhtaar way tahay. Waa kaa warku.
Waxaad nooga warantaa geedaha ku yaala, liin un qura maaha, maxaa kaloo ku yaala?
Waxaa ku yaala liin baa ku taalla, cambasho baa ku yaala, muus baa ku yaala, aala shonkor baa ku yaala, wax xabxab la yidhahdaa ku yaala.
Maasha Allah.
Waxaa ka baxa haddana mitaatis. Mitaatisna uu ku jiraa. Walkaa wax kastiba way ku jiraan. Arki doonaa, waa nitusi, waad eegaysiin. Qaarku dee sidaa sare u weyn tahay, waan wada dhex kacaynaa.
Dadku marka ay beer maqlaan waxay ka fikiraan dakhli u qoray ka fikiraan, balse beerta waxaa la socda tacab, daal, waqti badan oo gelisid. Bal ka waran beerta, sidee, maxay caqabadaha iyo hawsha ay u baahan tahay iyo waxaasoo badan nooga waran.
Waa run, way fiican tahay beertu. Aabbuhu hadduu shaqaysan oo aabbuhu gacanta qaban, uu dongorin, uu xagaafin, waxbana wax ka soo go'aya ma jiro. Waa la waraabiyaa. Biyaa la waraabshaa. Xagaaf baa la xagaafaa. Waa la dongoraa caws. Kolkaa aabbaha hagaajinaya wax kastiba, wax kastoo jiraba. Waad arkaysin. Sidaas baa loo dongoraayo, waa kaa xagaafkii. Waxaa xagaaf baa la yidhahdaa, waxaan dongor baa la yidhahdaa. Xagaafkii waa kan. Waxaana waa gudumo. Gudum baa la yidhahdaa. Waxaana waxaa la yidhahdaa maqas. Geedaha baa lagu quseeyaa. Sida yaray aduu u waaweynaadaan, cidhifkaa laga yar quseeyaa. Waa la yar hagaajiyaa.
Dongorkii waa kaas, imika waa la tusi, sidaa baa loo dongoraa. Waa kaas cawska iyo dhulka sidaa baa looga saaraa. Tacab dhidid, adoo dhididin waxbana ma helaysid. Waa la dhididaa. Dharkaa iminka ninkaa ii xidhay, dhar lama xidho. Waal yar baa lagu shaqeeyaa. Waal yaroo dabada dadka galaya oo qaawan ayaa lagu shaqeeyaa. Waa kaa cawsku. Cawsku waa kaa. Aabbahay loo buu leeyahay, loo ayuu leeyahay. Cawskaa looduu daystay. Beer iyo loona isma noqdaan. Loodii waan dabar goyn. Cawskaa iminka beerta waan ka saaraynaa, gafuu ka dhigaa.
Sax. Halkaa aad tiri looda iyo beerta waa arrin cajiiba. Wadamada aan arkay waxaad arkaysaa dadkii oo beertii iyo loodii aan kala maarmayn. Beertii loodii qayb bay ku xidhayaan. Bal haddii intaad looda dabar goyseen, haddaad looda meel ku xidhi lahaydeen oo caws isana u beeri lahaydeen, dakhli kale oo beerta la socda miyaynu soo saareen?
May, waa run oo hadalkaaga uu fiican yahay. Qaar yaroo la xidho oo dee xadhig lagu siiyaa jira. Cawskan maaha. Caleen yar baa jirta, alla shankor iyo caleen la yidhaahdo oo xoolaha loo beero way jirtaa. Waan eegaynaa, waad arkaysiin, waan samay nitusi. Taabaa loo beeraa daagaga. Kolkaa loo fara badan markaad haysid, beertuna annakuna way nagu yar tahay. Way nagu yar tahay. Kolkay weyn tahay iyaa saa la sameeyaa. Dadka dhulalka waaweyn haysta, Soomaalida annakoo kale, dhulkeennu dhul waaweyn baan haysanaa. Kolkaas imika inta yar maadaamay tahay, loo fara badan buu haystaa bahay, loo dhaqatay ahaayeen reerkayagu. Kolkaa loodii badnayd baan dabar goynay, looda waan dhammaynay kuma lihi. Qaar baa jira xadhigga oon ku siino. Dibi waaweyn baa jirta. Shinyadana waan dhaqnaa. Kolkaa beertii iyaan dawo yar dhexka keennay, aabbahay u dhaqi jiray. Intanuu sanadkan yar daayay uu xashka taguu soo noqday baan dawo yar keenay beertii. Dawadii baa shinyidiina iga kaxaysay. Odaygiiba waan khasaariyey. Waan khasaariyey, dhulkaan ugu jiiday.
Sax. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan cilmi haddaad u lahayn iskama geli karaysid.
May, ma karaysid. Dawi iyo shinyina isma karaan.
Sax. Shinnida noo macnee.
Shinyi shinyidan malabka samaynayso iyaan geedaha dul dhignaa, geedahan ubax bay keenayaan.
Malabka
Ubaxaabay malab ka samayn. Beeralaydu gebi way haystaan. Dawo haddaad beerta dhex keentid oo basal iyo jimbaan beerta tiraahdo, beerto dawadaan ku afuufi tirahdid, shinnidu ma fadhinayso. Way marataa. Way socotaa. Kolka odaygii aabbahay oo xashka ku maqan iyaan keenay baashii baan shinnidii oo joogto iyaan keenay guray. Kolka keenay dawadii iyaa baashii dabar goysay.
Shinnidii.
Haa. Kolkaa gaaguurtu maran way iska taallaa. Geediina waa ku adarkaysiin. Waa alxamdulilaah, way fiican yihiin. Waa
Mise geed baa la oran karaa inta geed ee beerta ku taalla?
Geednimo wallaahi intaan been kuu sheegayn, tiranimo laguma garanayo. Waxaan ka guro sanadkii ayaan ku garanaynaa. Geeduhu qaar gaboobay oon yar yar waa bahay daba hoos joojiyey yaa jira. Kolkaas aduu tira ahaan weligay ma tirin. Maba haleelayno, waqtina uma lihin tirintii. Wakaa.
Marka intee leeg oo liina ka soo baxda sanadkii?
Waxaan ka guraa lix gaadhi.
Lix gaari.
Lix gaadhi.
Oo nooca gaadhiyagana siduu yahay?
Gaadhiyaashan aysuuska oo buubuuxa ah. Kolka dhulka la dhigay aysuuska lagu rarayey, haddaad ima lahaydeen bay fiicnayd. Iminka baroo kaliya yaa la guri doonaa oo dhulka la dhigaa oo dhulka lagu ururiyaa sidii hadhuulkii uudkii oo kale. Kolka gaadhiga lagu dul kuraa. Sidaa baa loo raraa mudhaha.
Insha Allah. Waxaa ugu badan ee beerta ka baxa waa maxay?
Waa liin iyo wax ka baxa iyo bidiriin iyo yaa ka baxa.
Sax. Marka aad beerta qayb baa ku leedahay?
Haa, qayb baan ku leeyahay.
Waatan beertiisu waa tan.
Beertiisu xaggana?
Haa.
Okay. Maxaa ka baxa inta ugu badan?
Qusaartan waan ku beernaa Badhaadhaha iyo bashasha iyo barbarida.
Khusaarta maxaa ka mid ah?
Waan ku beernaa.
Sax.
Haka.
Halkeena u iibgeysaan?
Magaalooyinka baan u geynaa.
Dil dhabe umbaan geynaa.
Dirdhabe yaan geynaa.
Dadka doonaya inay beer samaystaan sida anigoo kale, maxaa talo iyo tusaale iyo dhiirigelin maxaana siin lahayd?
Inaa la sameeyo way fiican.
Kaalayna baradna.
Dhulka ayay wax ku jiraan. Ta kale anagu raadinayno. Dhulkay wax ku jiraan.
Waayo dhalinyaro fara badan oo anaka namid oo nala daa ayaa tahriib u badheeray, iyagoo dhulkoogu san masnooyin u yaho, biyuhu saa u buuxaanoo oo waxyaabo fara badan laga qabsan karo. Bal dhalinyarada tahriibka u dhaqaaqday maxaad ka oran lahayd?
Waa inaa lagu dhiirigeliyo beera ay samaystaan. Yaan doonaynaa. Inay dadaalaan.
Inay dhulkooga aaminaan.
Ay dhulkooga aaminaan. Ay dhulkale waa xun doonaan.
Sax. Weliba markay aqoontii iskuulka bartaan, ka waran bal hadday beertiina ku darsadaan?
Waa arrin fiican weyn.
Sax.
Waka.
Waa kaas. Magacaaga u sheeg asxaabtina daawanaysa.
Cabdoosh Cumar Ile baa leeyahay.
Cabdoosh Cumar Ile. Hay, oona salaamaya kadhe asxaabta.
Hay, salaamada.
Bal halkan aan inooga waran, Sharmaako, waan soo gaarnay.
Waa kaas, waxaas waa aala shankor baa la yidhahdaa. Inaad garanaysiin iyo in kale ma garanayo Soomaalidu. Waa la cunaa.
Sax. Waa aalaha sokorta laga sameeyo.
Waa aalihii sokorta laga sameynayay. Waa kan, sidaa baan u beeray.
Biyaha dusheeda. Isagu biyuhu jecel yahay.
Hay, kama dheeraan karo.
Kama dheeraan karo. Meelay biyuhu marka socdaan, ceel handaad haysatid waa duco yaamiin. Annagu ceelka mahbar baan nahay oo dhowr iyo toban qof ayaan ku wada leenahay. Qof weyn oo xaggan sare ka wada qodanay. Waa kaas.
Marka group baa ujeeda.
Group, haa, group, haa, mahbar group iyo mahbar dhowr yaro qof oo is heshiiyey oon isku biirsanay, wada qodanay, taratarad baanu cabnaa.
Marka aalahan nooga waran, hadduu biyo badan helo, aalo fara badan waa la beeri karaya miya?
Aalo fara badan baa la beeri karaa. Gaari buuxa ayaan ka raraa.
Mararka qaar.
Haa. Gaariga buuxo si fiican aduu.
Ilaa imisa la siiya gaariga buuxa qiimihiisa?
Aduu u fiican yahay gaariga buuxo ilaa 300, 400 mar gaariga Saa, haa.
Oo kun. Oo kun.
Haa.
400,000 oo lacagta Etoobiya doolar ahaan waxay noqotaan insha Allah waxaan isoo dhigi doonaa shaashadda. Bal aalahani waxaan aragnaa isagoo suuqa yaallo oo ay rag kaariyoona ku wataan oo iibinayaan. Marka laakiin maanta ay nooga horeyso isagoo weliba beertii oo ka dhex baxay oo sidan u samaysan. Iminka ma bislaada la oran karaa?
Haa, aduu qaar imika ilaa halkaa ma uu gaadhay, halkaa kuhoosay waa laska cuni karaa. Balse laakiin saray ha u dheeraado, uu soconaya.
Ilaa imse mitir baa la oran karaa?
Aduu 3 mitir, 4 mitir uu socon, guudkaabu ubax ka keeni. Kolkaa uu gaadhay.
Marka waan bislaaday kaliya.
Waan bislaaday. Haddaad u baahatid halkaa kuhoosay waad iska cuni kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda maxay noo dhiman?
Muuskii baa noo hadhay. Waa kan muuskuna, sax ma dheero, waa kan caleentii xoolahan sheegayna.
Markaas in xoolaha loogu talagalay soo maaha?
Xoolaha loogu talagalay taniyada. Xoolaha dibida ayaan meesha ku xilxilnay.
Way ku naaxaan.
Way ku naaxaan.
Marka cawskan shinidiisa halkee ka heshay?
Cawskan shinidiisa dowladdaa noo keentay. Imika beeraleydana waa laga heli karaa shinideediisa. Beeraleyda imika xaggan.
Shinideeda adimaa laga heli karaa?
Waa la heli karaa, haa. Waa daf waan dadka u baahan waan siin karaa.
Ciddii u baahan kolley isagoo macluumaad dhammaystiran ah oo baalkan shinidiisa caadi u gogo'an tahay waa niisoo maxrayd niisoo tusi doonaa. Aniga dhan baa u baahano oo qofka ugu hore qaadanay noqonaya.
Haa, waan ku siin, waan siin karaa.
Insha Allah. Wadan saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay geed muus ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Kolley muuska waad garanaysiin, dukaanada iyo maxay ahayd suuqyadeena aad buu ugu fara badan yahay. Dad fara badan oo wadamadeena jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo maxay Somaliland iyo Soomaaliyana waa loo dhoofiyaa muuska Etoobiya, balse dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida uu muus ka baxo waa arrin cajiiba. Ee bal Sharmarkii nooga waran.
Waa kaas muusku, adiga arkayo. Ma gaarin weli imika kan.
Ma bislaan.
Ma bislaan. In yar baa hadhay. Waa kaa, waxaa oo dhan waa muus. Sidaas buu u jiraa. Waa asagu mar keliyaatay ma dhalo.
Muusku markaa mise weyn isaguna?
Muusku uu badan yahay. Ee mar keliyaatay ma wada dhalo. Uu yar kala dambeeya. Kolka geedkan markuu imika dhalo, geedkan mar kale aduu mar kastiba haddaad maanta 15 xabadood, 20 hal goysid, haddana muddada dambe 15 cisho kadib sidaa baad loo gooyaa isaga. Gaadhigii waxaa laguma guro suuqan yare agtayaga un baan ku iibsanaa.
Muuska.
Muuska.
Okay, kiilodii mise la siiyaa?
Kilo maahine, laamaha dhan baan iibinaa ku riyaal.
London.
Laandan waa taa, laantaa sidaa weli ma weynaan, ilaa hoos bay weynaan. Sidaa baa loo iibshaa isaga. Anagu dumarkaa kilooga magaalada ku iibiya, anagu sidaas baan u iibinaa.
Sax. Sharmaakow, in liinta oo kale, anaka liintaan cajibisay, liinta aad maadaamay fara badan tahay oo waxa ugu badan ee beertan aan ka arkayna indhehaynu qabanayna liin ay tahay. Bal liintaas halkee u dhoofisaan?
Liintaas Adisaaba.
Addis Ababa u dhoofisay?
Adisaabaa la geeyaa. Waaga hore aduu Jabuuti baa qaadan jirtay. Hadda imika Jabuuti waxaa qaadata Adisaaba iyo dhulka Tigreega iyo yaa loo raraa. Waa kaas. Aduu Itoobiya dhexdeeda baa loo raraa. Waa sidaas, imika meel kaloo loo raro ma jiro. Jabuutina marmar baa loo rari jiray. Jabuuti dib bay aduu guratay.
Sax. Marka hadda waxa u badan Itoobiyada sare.
Haa.
Bal waxay noo sheegtaa Sharmaako, dadka maanta garanayn, inkastoo muuqaalka bilowgiisa aan u sheegin, meesha beertan halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Diri Dhabe. Qabaleega la yidhahdo Malkaajabdi. Qabaleega eber.
Qabalaha koowaad.
Qabalaha koowaad ayay ku taallaa. Waa kaas.
Sax. Bal taariikh intee leeg baa la oran karaa ayay jirtaa beerta?
Beertani aabbahay aabbihiis.
Marka waa 100 sano?
Haa, way Way ka badan tahay.
Wax ka badan. Okay. Roble, kusoo dhawow muuqaalka maanta.
Waan
Barnaamij waxaan diyaarinaynay asxaabta iyo dadka nagu xidhan oo jecel inay beer samaystaan si ay maaragtay inay uga iyakuna wax soo saarka uga soo saartaan. Beertaadii baan hadda soo gaadhnay. Bal beertaada inooga waran. Oo adoo waraabinaya nasiib aan la kulanay oo daagdaag u waraabinaya. Magacaaga baa ku bilaabaya iyo wax soo saarka beertaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacayga waa Roobla Dhabar Xasan Medhane. Waxa weeyaan beeruhu horta way dadaal badan yihiin, way rafaad badan yihiin, laakiin marka ay meel gaadhaan waxbay ku qabanayaan. Iminka dhibtu waxay ka jirtaa waa xagga biyaha, laakiin xagga biyahana haddii la dadaalo dee dadaalka waad ka baxaysa, ma garan.
Wixii u baahan inuu joojisto, horta nin kastaba waxa dadaal uu sameeyo unbuu heli karaa.
Unbuu heli karaa.
Unbuu heli karaa.
Waa run.
Dhul ama haruur ha ahaata ama geeda ha ahaata ama Wuxuu qalbiga saaru heli karaa.
wax kale ahaata.
Kii xagga geedka u jeestay isagu faa'iido badan buu leeyahay.
Waa run.
Midda kale waxa weeyaan, yacnaha hadduu biyo dee sidii marka hore durdura uu heli lahaa, iyay faa'iidadu sii fiicnaan lahayd. Haddana tii jirta unbaa Unbaa lagu meel gaadhaa oo fiican.
Unbaa lagu meel gaadhaa. Bal Iminka qaybtan aan hor joogno waxaana loo sheegay inay qaybtaada tahay. Bal inooga waran intan.
Wallaahi dee wax geed ku yaalla weeyaan oo horta qiimeyn waa kolba sidoo Alla ka keeno weeyaan.
Waa run.
Laakiin alxamdulilah dee imika
Marka qiyaastii in intee leeg baad ku leedahay, qiyaastii hektaar, nus hektaar?
Aduu waxay noqonaysaa 1 hektaar way noqonaysaa malanaya, ama in yar hadday ka qanin. Qiyaasta saasaan ayaan ku buuxinaynaa.
Bal ka waran taariikhda, ma cidaa ka dhaxashay mise adiga iskale mise adaa iibsaday?
Ilaa awowe Xasan Meedhane ilaa Dhabar Xasan ilaa aniga kii saddexaad bay socotaa.
Iyay socotaa, maasha Allah. Bal ka waran waxyaabaha ka soo saartiin, waxay ugu badnaa ka soo saartay maxaa ka mid ah?
Dee, xagga liinta imika eeg, waxaan haynahay waa geeda liina weeyaan, wax kale kama soo saari karno, biyaha nagu xun. Maadaama biyo xun yihiin, wax yar yar kama soo saari kartid.
Sax, haddaa biyo heli lahayd wax laga yaabaa in wax ka badan ka soo saari lahayd.
Haa, wax ka yar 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 baa soo beerin lahayd. Waxyaabo gaagaaban baa soo beerin lahayd. Kolka iminka geedaha un baan ku dadaalaynaa, wax kaloo yar yar kuma hayno.
Okay, sax. Dadkan daawanaya maxaad ka oran lahayd?
Wixii wallaahi xagga beeraha dee eeg, horta qofka isaga ka imata.
Waa run.
Kolka isaga ka imata, geedba ninkuu joojisto unbaa harsata.
Waa run, waa run.
Kolka haddii adiga kaa imato dee waxaan deg deg baan wax uga helayaa maayna, waa in loo sabra.
Loo samro oo loo xorxoro.
Oo faa'iidada yeelataa. Saasay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Haddana hadduu Alla kula garab gala weeyaan.
Waa run. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay geed maxay ahaydeen bun ah. Sharmarka, bal geedka naga waran.
Waa kan geedkani, waa bun baa la yidhahdaa. Waa kaas.
Waa bunkeena caadiga cabno.
Bunkeenni caadigee la cabayey ee.
Waaw.
Waa kaa geedku, adiga arkayo.
Dee bunka waxaa la yidhahdaa khashir iyo qudi iyo waxbuu leeyahay.
Waa laga saaraayo, waa kaa ma ku tusaa? Waa kaas imi kolkaad waad kala saartay, kani waa khashirkii, waa kaa isagiisi.
Bunkii waa kaas.
Waa kaas.
Bunkii waa kaas, saaxiibayaal.
Haa. Waxaana waa khashirkii.
Kana waa Caleentuna waa qudidii.
Caleentuna waa qutidii.
Marka geedku sidiisoo dhan baa wada faa'iido.
Geedku waa wada faa'iido. Qutiduna waa batan, waa waxaan oo waxan baa lagu darsadaa shaah. Xilliga.
Oo shaax laga sameeyo.
Haa, waa quti baa la yidhahdaa, waa dawo.
Bunka ma geedkan qura mise geedo kala fara badan?
Maye, dhowr geed baa ku jira. Dhowrka geed aabbahay dawown buu u samaystay. Beertanimo maadaamaan u baahannahay un baan u karsannaa.
Oo
Ma iibsano, reerkaa isticmaala, annakaa isticmaala, saddexdaa intaa yar dhowrkaa yaree geedi meesha ku yaallo waan isticmaalnaa.
Sidee baa maaragteedana loo sameeyaa marka iminka la doonayna bun laga sameeyo shaax?
Waa kaas adeeto.
Waa engejinaysaa?
imika Adeed waka qoraxda saa uu yahay baa qoraxda dhigi. Qoraxda cadeedaa dhigi. Adeed marka yar angegto wataa isagu firdii. Way angegi, markay angegto waa la salooli, waa la yar sidii baa la samayn. Adeed caadi isagoo angegayna u yaalaa beerta xagga hoose, aqalka agteeda u yaalaa.
Maasha Allah.
Waa daf.
Haddii 1 hektaar oo buna beertid, waxaan u malaynaa caalamka loo dhoofin karo.
Bas kamaba karaysid dee, kamaba dhammayn karaysid. Bunku wallaahi uu iska fiican yahay. Iib dee annagu weli kuma dayin iib wuxuu yahay. Saddexdaa waan isticmaalnaa. Waa kaas.
Laakiin waxayna tusaysaa in dhulkeena wax walba laga beeri karo oo wax walba laga soo saari karo, wax walba la iibgeyn karo.
Haa.
Ayayna tusaysaa.
Dhulkeenu wax badan buu hayaa. Wax badan waxaad u baahan Haa, waad joojin kartaa.
Ciideenu aad bay u fiican tahay. Bal ka waran dad waxaa jira nagu xiran oo raba inay beeraley noqdaan, beer amba may heli karaa beer meel oo ay kireystaan hadday noqoto inay iibsadaan, may heli karayaan?
May, kiradu ma fiicno. Kira ma jirto. Iibku waa daf. Dhulka waa la hayaa. Dadkeena Soomaalida, dadka lacagta hayana inay lacagta baxshaan ma doonaan. Dhulku waa daf. Ceelal baa la qotaa. Waa kaa biyuimka halkaa socdaan. Aalihiina waa kaa. Muuskiina waa kaa. Kolkaa qofku hantidiisuu gelin, xooggiisuu gelin, uu dhididayaa dee hadduu
Marka waxaad leedahay intuu kiraysan lahaa waxa u dhaantay inuu iibsado.
Iibkii baa u dhaantay.
Marka wuxuu isagu leeyahay noqonaysaa.
Haa.
Oo marka waxaan u malaynayaa dhulkan inay jirin wax la kireeyay waxaas.
May, ma jirto. Haddaad kiraysatid kiradii basal yar iyo wax yar baad joojin kari maana, geedahan ma joojin karaysid.
Ma joojin.
Geedahan waa geedo aabbaha
Haddaa qofki isku dhacdiin waa geedaha oga baxaysa.
waa Waa mamnuuc. Geedkan oo kale haddaad joojisid wuu ku caymadinayaa. Waa ka hawsha.
Bas marka laakiin halka iibka waa la heli karaa.
Waa daf.
Ciddii u baahan waxaan leeyahay saaxiibayaal, lambarka shaashadda ee Hermaake isagaa kuley nagu xidhi doona dhul fara badan oo maaragtay iiba oo aad ka beeran kartaan, sida baalkan aad arkaysaan, bunka, liinta iyo muuska. Insha Allahu tacaala la xiriira lambarkiisa halkaas soo dhiganaya descriptionka. Haddaba haddii aan soo aragnay khudaartii kala duwaneyd iyo maxay ahaydeenay geedihii kala duwanaa, aala shankorkii iyo muuskii iyo liintii, waxaa beerta ka maqnayn qaadka oo ah waxyaabaha ay dadku maanta isticmaalkiisa u fara badan yihiin, laakiin aan ka waaninayna inay iska daayaan.
Sharmaake, kolley aad waxaa tahay customerka ugu horeeya dadka jaadka kolley ka hela, bal inooga waran.
Ah, wuu fiican yahay. Jaad aduu deyn baa taabatay, anagu deyn ma karayno. Waa kaas, waan beerannay. Sidaas baan u cunaynaa. Waa ka waad arkaysaa. Waa kuwan. Waan ku shaqaynaa. Marka gabaree la yahay, shaqaalaan gelin haddaad tirahdna waad karaysaa oo shaqaaluhu ma isticmaalo. Waa iibsadaanna waad karay, waad dul joogi, waad tutusan kartaa. Laakiin annaku annakaas ka shaqaysan. Annakaa gabaree ah, annakaa xagaafkii haysana, annakaa beerana.
Marka qaadkan mid oo la iibgeeyo miya ma?
May, kan lama iibgeeyo. Beertaan ku shaqaynaa.
Ininka dadka shaqaynaya loogu talagalay.
Waa anigaa isticmaalaya, arkaysid. U waaweynaadaa. Iminka biyaha ma waraabin, markaan iminka biyaha ku qabto wuu weynaan doonaa. Marka intaa buu gaarayaa. Sida jaadkii kale. Waa la gurtaa. Waa la cunaa.
Oo hadda geedkani waa intan layg waa qaad?
Waa qaad, haa. Waa adiga arkayo dee muuqato. Intaa in ka sarraysu gaadhaa. Waa la gamuumaa. Waxaa hadda kutusayaa lagu gamuumaa. Maqaskan iyo gudumada.
Sidoo si fiican
si uu sare u korinuu dee dadku ka gurto, uu gaabto ayaa la sameeyaa. Waa kaan.
Okay, laakiin kan waa mid oo ininkoona iska isticmaashaan.
Kan annakaas isticmaala, xabadii laba maalin waa adiga arkayo. Sidaa hoos.
Uu badan yahay aad.
Uu badan yahay, ilaa aduu 100 geed uu noqonayaa.
Ilaa 100 geed oo qaada.
Haa. Annakaa isticmaala.
Ah, sax.
Liintii baan ku dhex daadinay, liintaan ku dhex isticmaalnaa, waa kaas.
Marka laakiin liinta dhibaato uma keenay?
May, uma keenay, balaayo ma keenay waxba. Waad ka yar tukanaysaa. Dudadaad joojinaysaa. Hoostooda ma joojinaysa, waad ka yar fogeynaysaa, waa adiga arkayo. Liinta iyo isagu intay isku jiraan.
Sharmaaka, waxay nooga warantaa geedahan maxay dahanay liinta. Maxaa haydanay, liin dhanaan miyaa la haday mise waa liin macaan?
Waa liin macaan. Oraash baa la yidhahdaa. Oraash ayaa la yidhahdaa. Magaaladu iska garan. Waxaana mandariin baa la yidhahdaa.
Mandarin.
Mandariinkii yaryaraa ee dumarku jeclaayeen waan ka dhammayn, isagoo hadda iyo dhalayaa. Kaniba imika gabagabadii buu joogaa. 15 cisho kadib waa laga wada dhammayn.
Waa la dhamayn doonaa.
Waa la dhammayn doonaa. Waa kaas mandariinka isagoo laga dhameeyey. Kani waa oraashtii, in yar ayay ka dambaysaa, way kala dambaysaa.
Ka kala qar maxay yidhahdaan, qarboosh maxaa la yidhahdaa?
Kee?
Ka waaweyn.
Ma fiicno balbalamuusi waxaa la yidhahdo, waxa lama jeclo badi. Kanaa lacaga. Liinlaanta reerey sheegaysidna annaka nooma fiicno, lacag badan male. Oraashtii baan ku raacnay. Oraashtaa baan joojinaa. Liin dhanaantuna waa dafo, way jirtaa. Halkaa imika hadda meeshaan soo marnay dhowr geed baan soo dhaafay. Waa kaa adiga arkaya deed. Waad arki kartaan dad.
Bal xabad iyo labo dadka maxay caqabad beertu leedahay, maxaad tusaale maxaa sii lahay tusaale?
Beertu way fiican tahay. Ninkii dhul hayow, dhulkaaga Ka faa'iidayso.
ka faa'iidayso.
Ninkii dhul haynay hanti hayow, dhul iibso, beero samayso, lacagtaaduna way kuu shaqayn. Lacag intaad haysid lacag baad ku shaqaysan kartaa, hadaad lacag hayn xooggaagaad ku shaqaysan kartaa. Alxamdulilah, maanta Ilaahay xoog buuna siiyey. Xoog baan haynaa, wax kastaba waan haynaa, hantina waan haynaa. Kolka labadaba ninkii hayo ha shaqaysto, ninkii dhul helayow shaqaystaa baan leeyahay waka.
Sharmaakow, dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ninka Sharmaake maadaama muuqaalkii daawanayaan, aqoon buu jaamacad buu kasoo baxo, sababtaaba u kaliftay inuu beertan heerkaa gaarsiiyo, uu saa u dhex wado aabihii, laga yaaba inuu ka dhaxlo.
May.
Bal aqoonta naga waran.
May, jaamacad kama soo bixin. Aabbahay siduu u shaqaynayey ayaan garanayay. Aduu wadan in badanna aduu lacaguhu dibadahay jiraanna waa la yidhi, waan tahriibay. Wadamadii dadkana waan tegay, Carabtii. Waxba wax dee hantidaada gaadhayso ma jirto.
Ma jirto.
Hantidii aabbahay baan kusoo noqday. Kaa hantidii aabbahay anaa ugu yar, rag badan baa iga waaweyn. Raggii aabbahay qaar uu gaadhiyaal u iibiyey, qaar uu baajaajo u iibiyey, aniga laftigayga u iibiyey baajaajo. Waan shaqaystay baajadii, waan liqnay, kuwa liqay oo soo noqdayna way jiraan. Baajaajtii waan liqno, beertii baan kusoo noqonay.
Sax, laakiin waxaan anugu uga dan lahaa hadalkaas nacam, waxbarashada, bal aqoonta aad u leedahay beerta sideed ku barataa la oran karaa?
Beerta aabbahay oo shaqaynayo iyaan intaa ku gaaray. Cashir ma dhigan. Cashirkaygii waan daayay. Waan saaqiday. Waan saaqideen, jaad barteen, maxay barteen, balwado bartay. Aabbahay siduu u shaqaynayey 24 saacaan hoos joogay. Loodaan wax u gurayey, kol shaabaan u keenayey, kol cufkaan hoos uga qaadayey. Kolka cashirkii halkaa baan ka qaatay. Aabbahay ayaan ka qaatay sidii loo beerayey, sida kale uu i tusay. Aduu nin jaamacad ka soo baxay iyo nin aabba ka soo baxay, dee aabbaha uu ku tababaray waa jaamacaddii oo kale mana soo ila tahay.
iyo Waa run.
Sidaa buu ii tusay.
Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu qofku aqoon guud leeyahay, laga yaabaa inuu wax kasii fara badan samayn lahaa.
Haa, wuu jiraa walaalkay baa imka jaamacad saa uga soo baxay oo beero dad oo dad lacag leeyiyo, dadka dowladaha u shaqaynayo. Waa kaas dadkaas kolkaad baratid cashirkana Way kasii fiican tahay.
Way kasii fiican tahay.
Waa kaa, waa alxamdulilah.
Halkan waxaan ka arkayaa xabxab.
Waa kan xabxabkeen kuu sheegeen.
Xabxabkan baa noo hadhay.
Waa kan, waad aragtay.
Xabxabkan nooga waran.
Xabxabku waa kaas. Waa adiga arkayo. Uu jiraa. Wax daayeer la yidhahdana uu nagu dhibay.
Hay, daanyeerku markaa halkuu ka yimaadaa?
Daayeerku buuraha buu galaa. Buuraa jira. Waa adiga arkay xabxabka. Xabxabkaa mar dhoweyd baan ka raray. Kan imika waa hadhaagii hadhay ayaa la yidhahdaa, hadhaagii baa la yidhahdaa.
Okay, inay teelag baa ka rarteen?
Gaari baan ka raray.
Gaari xabxaba?
Aa.
Sax, ma Ramadaankii mise ka hor?
May, Ramadaanka maana, imika mar dhow weyn. Raqiis mar raqiis naga dhacay, aduu waan iibinay insha Allah. Say noqotayba waan ku shaqaysanay, waan iska cunnay, waa alxamdulilah, waa kaas.
Bal waxay nooga warantaa caqabadaha ee aad beerta kaa soo gaaray, waxyaabihii kugu yaabka badnaa.
Beerta tacabna wuu ku galayaa, waa daalaysaa. Kolka daal daal way leedahay. Adoo daalin waxba meelayso kolleyba, wax kastaba cashirkana waa la dhigtaa, jaamacadahana waa la bartaa. Alxamdulilah, kolkaad hantida haynin xooggaaga gelin, daalku daal maana aduu alxamdulilah wax kaloo naga soo gaar ma jirta. Aabbahay baa iyay waxyaalaha oo kale ka soo mareen.
Isagaa ka sheegan kara.
Isagaa ka sheegi kara. Maruu wuxuu ku shaqaysta waayu dhulku ku dhacay oo xoolihiisa u iibsadayna way jirtaa, waan garanaynaa. Annagu rag waaweyn baan iska ahayn, caadi baan u garanaynaa.
Laakiin waxaa laga yaaba waxaan ka dareemay hadalkaas in wax walbo loo tabco ee ka dambeyso natiijo wanaagsan.
Waka.
Markaas ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay iminka anigu meel gaar haddaan helo oon wato, wax badan, caqabado badan baa igu soo mari, rafaad baa igu soo mari, qaada igu soo mari karta. Ciyaalkaygu waaga dambe iga dhaxlaan beertaa mise wax hantida waxba dee iya kama soo marin bay ka dhigan tahay, dhib iyo waxba. Beertuu caadi un baan gacanta ku dhigay. Waa aabbahay farta ka saaroon wadaaye. Dhib igama soo gaarin iminka tii aabbahay. Tayda gaar ahaaneed anday noqoto, dhib baa kaa soo gaari, waa daali. Ciyaalkaagu alxamdulilah si fiican bay uga cunayaan. Kolkaa waaga dambe anigu nin dee waxba arkay ma noqonayo, tacabka isaga ayaa ka sheegi ka sheekayn karaya, waa kaas.
Sharmaakow, dadkana daawanaya maxaa u qaban kartaa hadday yacni kusoo wacaan, hadday noqoto beer inay iibsadaan ma ka caawin kartaa? Hadday noqoto inay helaan shinidan iyagoo beer raba ama dhul eriyada noo dhow dhow ay rabaan inay wax ku beertaan, shinida ma heli karaan? Waayo dadkan qof kasta kuma kalsoonaan karaan. Aniga asxaabta igu xiran ayaan rabaa inay maaragtay nagu soo kusoo wacaan, aday kula soo xiriiraan. Waxaasoo caawimaada maxaad uga kala qaban kartaa?
Waa sax, waan tusi, waan gacan qabnan, gacan qaban. Waxaan kari lahaa waan tusi, waan la garab joogsan. Si fiican baan u tusayaa. Waan lana joojin, waana tusi, intaa waa laisku leeyahay. Anaa diyaar baan u yahay taas.
Maasha Allah.
Waa kaas.
Waa kaas insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasuu nagu eegi, ma waxbaa noo hadhay?
Bas, way dhammaatay. Imikaba waad daaliseen, anu xagaafkaygiina lugta iyaad iga qabateen, way fiican tahay. Waa kaas, imika anu waan warramay. Waa ka dharka waan iska dhigayaa imika. Surwaal yar baa lagu shaqeeyaa oo la xagaafaa. Waa dhididaysaa dharkan imika ninka ay xidhay waad ogeydeen.
Waa run, waa run.
Dhar lama xidho, shoorti yar baa lagu shaqaystaa.
Sida kaamirada uga muuqatid dee qofka.
Sidaa dhar xidhaa duraadeen oo ii labisteen oo labistay oon meeshii soo joogsay.
Waa run.
Markaad shaqaynaysid waxa laguma shaqeeyo.
Waa run, waa run.
Waad iska saaraysaa, waad shaqaysanaysaa.
Annaguna waa dhigaynaa, kula shaqeynayna.
Waa kaa, way fiican tahay.
Waa dhan tahay.
Waa alxamdulilah.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waan ka baxay, waa kaa, asalaamu calaykum.
Way dhanta saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkeena intaas inoogu egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmi doonana, waxaan leenahay barnaamijyo xiiso badan oo la xiriira arrimaha ganacsiga, beeraha, real estate-ka iyo xoolaha ayaan haddii tolo channelkeena u xili doonaa. Ee haddii arrimaha ku cajibiyaan, subscribe saaro channelka, rukumo si muuqaal kasta unu kuu dhaafin. Beertan waxa ka faa'iidana qaybta commentiga noogu sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.